Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: boorarkii Axmed Madoobe laga taagay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, ololaha doorashada Jubbaland oo toos u bilowday, kulamo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah, iyo sidoo kale Garbaharey qaybo ka mid a gobolka Gedo la soo warinayo in laga diiday qorshaha Axmed Madoobe. Sababtu maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Xaaladda Etoobiya faraha ka sii baxaysa, dunida oo qiray in Abiy uu jibiyey derbigii Etoobiya, sidaa daraaddeedna aan lagu fiirsan karin. Warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey, filashada laga qabo fidnada Abiy uu falkinayo, iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan ra-iisul wasaare Abiy oo diraya fariimo xooggan, warbixinada ay qoran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Garowe, Jarmalka, UK iyo sidoo kale xogo kaloo sheegaya inuu ka qayb gelayo shirar aan munaasab ahayn. Maxay yihiin shirarkaas aan munaasabka ahayn? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Iyo Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo warar hoose ay sheegayaan inay qalinka ku duugeen inay markaan isdhisaan, isxambaaraan, noqdaanna musharax iyo sidoo kale kambaynarkiisa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal. Waa 2da bisha Nofembar, Sabdi, 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ah, waxaa laga taagay shalay ilaa maanta boorarka ay ku qoran yihiin musharax madaxweyne hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Boorarkiisa ayaa laga taagay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Halkaas ayaana hadda waxaa ka bilowday doorashada ololaheeda, diyaargarowga doorashada, iyo sidoo kale guud ahaan in markaas Axmed Madoobe uu shaaciyo rajadiisa, riyadiisa iyo rabitaankiisa mar kale inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland 5ta sane soo socota. Taas ayaana ka dhigan in kulamada dhacaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in arrimahani ay yihiin qodobo Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku xoojiyo rabitaanka hoggaanka Jubbaland. Kismaayo oo hadda ah xarunta kumeel gaarka ah ayaa la soo warinayaa in laga taagay boorarka Axmed Madoobe. Sababta looga taagana waxaa lagu sheegay in ay tahay in hogaamiyaha Jubbaland dheg jalaq u sii doonin qorshihii Villa Soomaaliya ee dib u dhig doorashada mudokororsi nala aad si aan u wada xamaalano berri ka maalin aan ka wada dhabayna. Hadafkaas ayaana ahaa mid markaasi loogu talagalay in Villa Soomaaliya qorshahooda ay ku xoojiyaan oo kale. Laakiin Axmed waa diiday arrintaas oo waxa uu yidhi: 5 sanoo cusub anoo u jeeda, hal sanoo qashqashaada yeeli maayo. Xalay ilaa shalay magaalada Kismaayo ilaa toddobaadyadii ugu dambeyn lasoo dhaafaba waxaa ka socda kulamo xooggan oo diiradda lagu saarayay doorashada Jubbaland, magacaabista guddiga doorashada, ka shaqaynta arrimaha doorashada iyo sidii uu uga dhabayn lahaa ballanqaadkii uu horay u sameeyey Axmed Madoobe war murtiidkii ka soo baxay Jubbaland kadib soo gebagabayntii shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaa Kismaayo lagu casuumay sidoo kale ugaasyada ee salaadiinta kala duwan ee beelaha degan guud ahaan gobollada Jubbaland ay ku midaysan tahay inta nabadda ah. Waxaana sidoo kale warbixinno hoose ay sheegayaan inay jiraan isku dayo xooggan oo ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qaato ee go-aankii uu horay u shaaciyey in Jubbaland ay qabanayso doorashadeeda, xor u tahay, cid ku farageli kartaana aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala in qorshahaas iyo qodobadaas ay noqon doonaan kuwa markaasi Axmed uu ku caanamaalaabo uu ku faa'iido, siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Saad la socotaan, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ka shaqaynayaa muddooyinkan ajendayaal iyo aragtiyo xooggan, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ahdaafta Jubbaland joogitaankiisa. Puntland ayaa iyadu taageertay Jubbaland si weliba aan leexleexad lahayn. Waxay u muujisay taageero saaxiibtinimo, mid siyaasadeed. Siciidani ayaana lagu wadaa Intaysan doorashadu dhicin ka hor inuu la kulmo Axmed Madoobe, si markaasi meesha looga saaro madmadowga labada dhinac, saaxiibtinimadooda in la soo celiyo iyo sidoo kale ahdaaftii lagu heshiiyey in markaasi ay meesha ka baxaan. Su-aashu waxay tahay, Villa Soomaaliya ma farageli doontaa Kismaayo? Intaanan go'aanadan hadda lagu dhawaaqin ka hor waxaa ka bilowda raaf iyo in dadka degan mid mid su-aalo loo weydiiyo, hadday yihiin rag iyo haddii ay yihiin dumar, hadduu yahay siyaasi, sargaal, askari, intaba. Ciidamo si gaara u tababaran iyo saraakiil ka tirsan markaasi maamulka Jubbaland oo Axmedoobe ka amar qaadanaya ayaa bilaabay inay su-aalo weydiiyaan, howlgallo ay sameeyaan cid walba oo ka aragti duwan madaxweynaha Jubbaland in laga saaro Kismaayo, in la xiro, in la masaafuriyo iyo in markaasi loo hanjabo, hadduu ka waantoobi waayaan nafta la dhaafsiiyaba. Horey waxaan u sheegnay inay jiraan isku dayo ra-iisul wasaaruhu uu qeyb ka yahay Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, in ciidamo iyo sidoo kale saraakiil wada shaqayn lala yeesho ku sugan Jubbaland. Arrintaas ayaa dhalisay howlgalladii dhacay, raafkii bilowday iyo sidoo kale in laga hortago qodobadii iyo qorshayaashii ku saabsanaa arrimahan. Taas ayaana la ogeyn sida xaalkeedu noqon doono aba sida xiisadaasi ay ku dhammaan doonto. Waaya, Gedo markaan eegno, gobolka Gedo waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa sidoo kale in dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo Gedo uu bilowdo. Sabab, degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa laga diiday fariinta maamulka Jubbaland. Sabab, sida wararku sheegayaan, nin lagu magacaabo Macalimow oo ah guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee arrimaha amniga, ayaa la soo warinayaa inuu ka mid yahay dadka iminka doonaya inay go'aanadaasi gaaraan. Degmooyinka Doolow, Luuq iyo degmooyin kale ayaa ka mid a meelaha markaas culaysku uu ka taagan yahay hadda, wallow la leeyahay waxa suuragala in xal laga gaaro. Beelaha degan iyo sidoo kale xubnaha guddoonka ayaa la soo warinayaa inay gacmo kale gaareen, gacmahaas kale gaarana ay yihiin kuwo markaas looga furaya Axmedoobe Jubbaland ee Geda mar kale si qorshihii hore loo xoojiyo. Waana aragtida iyo sidoo kale afkaarta sida warbixintu sheegayso suurtagalka ka dhigaysa inay dhacaan isku dayo waaweyn, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan, laakiin wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Xaaladda Etoobiya ayaan eegaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey gobollada Etoobiya. Intaan eegin wararkeena kale aynu sii eegno. Madaxweynaha Soomaaliya warar hoose ayaa sheegaya inuu tegayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland, wallow arrintaas mid hadda bannaanka toos u taalla aysan ahayn, laakiin ilo wareedyo ayaa Suldaanka TV u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono haddii laga diido iyo haddii lasoo dhaweeyaba magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ma Siciidan ayuu la soo kulmi doonaa oo ma fariintii uu ku dhawaaqay maalintii Arbacada ayuu gey doonaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, mise qorsho kale ayaa jira? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo u baahan jawaabta. Sida xogaha hoose aan ku helnay toddobaadkan, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale, Jarmalka ayaa laleeyahay shir ayuu uga qayb galayaa. Shirkaas doodo xoogan ayaa ka yimid. Heerka uu gaarsiisanaya shirkaas iyo cidda ka qayb galaysa ayaana ah meelaha ugu badan oo dooduhu ka taagan yihiin. Shirkaas waxaa ka qayb galaya agaasimayaal iyo wasiiro oo kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku jira dadka lagu marti qaaday, wasiirka arrimaha dibadda ku jira, wasiirka qorshaynta ku jira iyo xubno kaloo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa lagu casuumaa oo Soomaaliyeed oo wafdiga dowladda madaxweynuhu hogaaminaya ka mid noqon doono. Shirkaas doodo xooggan ayaa ka jira. Doodahaasi xooggan ayaana u muuqanaya kuwo markaas suurtagal ka dhigaya in madaxweynaha Soomaaliya xitaa uu ka baaqan karaba. Warar kale waxay sheegayaan shirkaas haddii uu ka qayb galo inuu usii gudbi doono dalka Ingiriiska, Magaalada London ee dalka UK in halkaas uu tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sidoo kale uu shir kale uga qayb geli doono. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo la wadaaga warbixintan. Dhinaca Etoobiya intaan aadin, Fahad Yaasiin siyaasiga uu dhisaya, sidaan ku sheegno wararkeeni horeba, inkastoo la leeyahay heshiiskii ugu dambeey ayaa hadda la gaaraya oo la saxiixaya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Fahad Yaasiin ayaa la leeyahay ninkaas ayuu ka ag dhowaa muddooyinkii dambe, walow ay suurtagal tahay in qodobada qaar la isku fahmi waayo, haddana ilawareedyo ka tirsan aba aada ugu dhow Fahad Yaasiin waxay suldaanka u sheegeen in kulankii ugu dambeey uu ka dhacay dalka Turkiga oo dhex maray Fahad Yaasiin iyo Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, laguna go'aamiyey in dowladda Qatar xitaa uu ka gado Saacid, Qatarna oo markaasi maadaama Farmaajo uu fadhiisin u tahay in Saacidna ay taageerto dowladda Qatar. Saacid wuxuu ka mid yahay musharaxiinta sanadkan u tartami doona doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taas ayaana ka dhigan in markaas musharaxan uu yahay musharax horey usoo hogaamiyey xukuumaddii ee Xasan Sheekh Maxamuud bilowgiisii doorashada 2012-kii, wallow maalmo kooban aba bilo kooban oo xilka hayay, baarlamaankana uu ka codsaday inuu hortago, laakiin laga diiday, dabadeedna mooshinkii laga keenay xilka looga xayuubiyey, lana soo dhisay xukuumaddii ka dambaysay ee Cabdiweli Sheekh Maxamed Axmed oo isaguna isku qoonday ahaayeen. Fahad iyo Farmaajo markay kala furteen, gorgortan xoogan ayaa jiray inay dib isugu laabtaan, wadahadal ayaa bilowday, waxba kama soo naasacadaan oo go-aan iyo guul lagama gaarin toona. Waxaana la leeyahay Fahad Yaasiin waa boqor sameeyaha hadda Soomaaliya, waxaana uu markaasi hadda u dhow yahay oo lagu tiri karaa dhinaca Saacid, wallow aan la ogeyn siday usii wada joogi doonaan, sida la isku aamini doono iyo sidoo kale sida markaas ay noqon doonto cidda uu soo dhisaya Fahad Yaasiin guusha ay gaari doonto. Xaaladda Etoobiya ayaan eegaynaa, daawadayaal. Xaaladda Etoobiya faraha ayay kasii baxaysaa, saacad walba saacadda ka dambaysa deegaano ayaa la qabsanayaa, degmooyin ayaa lala wareegayaa. Duniduna waxay qireen jidka uu Abiy jeexay iyo derbigii Etoobiya ee ahaa mid xooggan geeska Afrika marka loo fiiriyo inuu dumay maanta. Qoomiyad qoomiyad heshiis laa ma jirto, qoomiyad qoomiyad siyaasadeeda isku aragti ka yihiin ma jirto, go-aan lagu midaysaya ma jiro. Addis Ababa waxaa kusoo ururay Abiya kooxdiisa, kuwaas oo isagu uu ka haysto kooxaha Amxaarada, Tigreega, Canfarta, Soomaalida, kuwaasoo ka tirsan dowladda federaalka. Haddaba waxyaabaha cajiibka hadda la dawaan geliyey waxaa ka mid ah gobolkii Abiy uu ka soo jeeday inuu holac ka socdo, la mida midkii Amxaarada oo kale. Waxaan horey u sheegnay in ka badan 100 askari oo ciidanka militariga Etoobiya in la dilay, in laga dhigay mid la dilay, mid la qabtay iyo mid baxsaday intaba. Gobolka Shawa oo ah gobolka Oromadu ay ku xoogan yihiin, wallow Canfartu ay la degan yihiin, ayaa ah meelaha sida ugu xoogan la isku fara saaray toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkanba. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in hadda wixii ka dambeeya xaaladda Etoobiya aan la dhayalsan doonin. Lama oga siday wax noqon doonaan, isku dayadu waa sii xoogaysanayaan, fishilku maalin walba geed ka xoogan geedkii hore ayuu tegayaa, waxaana suuragala in arrintaasi markaasi ay noqon doonto mid culays ku sii saarta ra-iisul wasaaraha Etoobiya, cadaadiska dunida uga furan iyo midka gudahaba, in markaas ay noqon doonto in uu ku masallafo aba xilka looga tuuro aba uu go-aan laga gaaraba, maadaama uu ku fishilmay arrimihii masiiriga, go-aanadii la gaarayay iyo sidoo kale tallaabooyinkii muhiimka ahaba. Xaaladda Etoobiya ayaa ah mid cakiran, waxaana sii huraya qalalaasaha ka jira qaybo kala duwan oo dalka ah. Inkastoo heshiis nabadeed laga gaaray sanadkii hore ee lasoo dhaafay in lasoo afjaro colaaddii muddada dheer ka taagneed gobolka Tigreega, haddana xadgudubyada rabshaduhu weli way sii socdaan meelo badan oo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, gobolka Tigreega ayaana waxaa ka jira dagaallo adag Oo ka dhex socda ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka maxalliga ah oo ay ka mid yihiin kooxda Fano, kooxda Oola, TPLF oo diyaargaroobaya. Lama oga sida xaalku noqon doono. Bishii Agooste sanadkii hore dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad deg dega in la geliyo gobolka Amxaarada, taasoo horseeday xarig fara badan, go'doomin, cagajugleyn xaddhaafa iyo in la xakamey waayo dhaqdhaqaaqii Faanada, taasoo maanta bisha Nofembar ay tahay 2, 2024, sanad iyo sidoo kale bilooyin kadib. Gobolka Oromiya oo ah gobolka Abi uu ka soo jeedo ayaa ka mid a meelaha ugu xooggan oo hadda dagaaladu ay ka taagan yihiin, xiisadu ay ka socdaan, taasoo ka dhigan mid iyadana culeyskeeda le oon la dhayalsan karin. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda Oromada, taas oo sababtay khasaaro badan oo soo gaaray shacabka. Maamulka dowladda ayaana la sheegay inay ku markaasi ku kacaan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida xarig aan sharci lahayn, jirdil, dil, kufsi, dhac iyo sidoo kale go'aano kale, sida warbaahinta maxalliguba ay sheegeen. Dadka rayidka ku sugan meelo badan oo dalka ah ayaa waxaa weli wajahaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin barakac ballaaran, cabsi joogtaa. Waxaa jira sidoo kale dhibaatooyin ka dhana haweenka iyo gabdhaha lagu xadgudbo, iyadoo markaasi ay jiraan warbixinno muujinaya in ciidamada Eritrea qaar ka mid oo iyaguna ay ka howlgalaan gobolka Tigreega. Dadka ku nool Etoobiya ayaana rajaynaya in xal nabadeed laga gaaro xaaladan cakiran aba murugsan ee ka taagan gudaha Etoobiya, taasay ku tilmaameen mid aysan u dulqaadan karin hadda wixii ka dambeeya gaboodfalka iyo sidoo kale fariimaha la diray. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale jira isku dayo xooggan oo dunidu ay maanta muujinayaan, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in go'aanku uu noqon doono mid culayskiisa leh, wallow aan la ogeyn sida xaalku uu noqon doono iyo sida xiisadan ay ku biyo shuba doonto. Wararkii ugu dambeeyey maanta waxay muujinayaan in xiisaddu ay weji kala leedahay, taas ayaana ah in xitaa saraakiishii iyo mas-uuliyiintii dowladdu ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali karin hadda wixii ka dambeeya go'aan ee rabitaanka Abiy ah, taasay ku tilmaameen mid nasiib darraa. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno xaaladda Etoobiya bishan hadda dhalatay Nofembar oo maanta labada ah iyo bishii hore Oktoobar, waa labada bilood. Inkastoo bishan bilow ay tahay, bishii Nofembar ee hore waa bishii Oktoobar ee hore waa bisha ugu daran oo dagaalada ugu xooggan ay dhaceen, degmooyinka ugu xooggan la qabsaday. Xaaladduna waxay u muuqataa caqabado waaweyn dhinaca bini-aadanimada ayaa ugu xooggan. Gobollo badan ayaa sidoo kale waxaa ka jira arrimo xadguduba. Koonfurta ayaa u badan oo la daaladhacaysa daadad ay sababeen roobab, kuwaasoo lasoo warinayo xitaa dhulgariirkii inuu noqdo joogto oo uu markaasi si joogta uu u dhacayo. Taas ayaana ah xadgudubka heerka laga gaaray iyo gaboodfalka iyo sidoo kale go'aanada aan markaasi muhiimka ahayn in la gaaro. Taas ayaana ka dhigan mid markaas la filo kara berri ka maalin go'aano halistooda leh. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa biidni illaahi kariim. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeyo, saaxiibada Soomaaliyeed gaarsiiya si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada aynu ku baahino bogga Suldaanka TV oon ugu talagalnay xalka waddanka iyo dunidaba inaan ku qaada dhigno. Muuqaalka like saar, dadka Soomaalida gaarsii. Nabadgelyo.